Ula dhaqanto sidii qof weyn, waxaad arki doontaa in uu keligii wax qabsado, sida inuu soo adeegto, inuu ku caawiyo adiga iyo inaad adigu isaga shaqa u raadiso. Marka uu sidaas sameeyo, noqo walaalkii ka weyn oo xusuusi inuu faraxasho inta aanu guriga ka bixin iyo mar wal oo ku soo laabto guriga, sababtoo ah wuxuu taaban karaa meel kasta markuu dibadda u baxo. Marka waa inuu had iyo jeer saabuun iyo biyo ku faraxashaa. Innaguna waa inuu sidaasoo kale yeelnaa, sababtoo ah koronaviruska ayaa gacmaheena ku dhegi kara, laakiin kumaydhista saabuun iyo biyo socda ayaa la dagaalami karaa jeermiska gacmaheenna saaran. Taasina waa sida aan sameeyo anigu mar wal oo aan istuudiyaha soo galo. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: "Halow rajo, bye bye COVID-19."
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay Idaacadda Codka Xurriyadda.
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan koorida.
Hubka iyo isu qaadan koorida.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo iskaga baxay degmooyinka Xarar Dheere iyo Ceeldheer oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo ku wajahan. Booliiska degmada Holwadaag oo sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen burcad hubaysan oo dhac u geysta dadka shacabka ah. Dowladda Kenya oo sheegtay in culeys dhanka amniga ah ay kala kulantay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Soomaaliya. Urur goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika oo bilaabay hanaanka Soomaaliya ay xubin buuxda ugu noqon lahayd ururkaasi. Saraakiil ka socota dalka Maraykanka oo booqday dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Iyo shirkad uu leeyahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo lagu ganaaxay 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waa Sabti 14-ka Janawari, sanadu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door koran warkeena subax. Anigoo Cabdulaahi Cabdixuseen idiin waramaya, Ibraahim Maxamuud Qaasim Qoslaaye ayaa warkan soo saaray. Haddii aynu ku horeyno, Al-Shabaab ayaa iskaga baxay degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku wajahan yihiin. Cabdicasiis Daar Caliso ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa kaabiga ku haya degmooyinka Xarar Dheere iyo Ceeldheer oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada Danab ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalo xeebeedka Hobyo ayaa u ruqaansaday degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal u fara badan ayaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan Xarar Dheere oo saacadaha soo socda ay ciidamada huwanta ah ay gudaha u geli doonaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ku sugan furimaha dagaalka. Degmada Xarar Dheere waa degmada keliya oo Mudug ka tirsan oo Al-Shabaab ay maamulayeen muddo ku dhow 15 sano, waxaana warar aan helayno ay sheegayaan in Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen. Al-Shabaab waxaa la sheegay ka hor inta aysan isaga bixin degmada Xarar Dheere in ay shacabka ku amreen in halkaasi ay ka baxaan, iyagoona u jihaystay miyiga iyo tuulooyinka ka baxsan Xarar Dheere. Dhinaca kale, ciidamo aad u fara badan oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana ka baxay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan degmada Ceeldheer oo Al-Shabaab ay muddo dhowr sano ah gacantooda ku jirtay. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ku sugan furimaha hore, ciidamadan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay qabtaan degmada Ceeldheer oo ah degmo istaraatiiji ah. Warar madax bannaan oo ay heshay Codka Xorriyadda ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Guud ahaan ciidamada huwanta ah ee ka kala ruqaansaday Hobyo iyo Masagawaay ayaa la filayaa in ay qabtaan waqti isku mid ah degmooyinka Xarar Dheere iyo Ceeldheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey abaabulka qabashadooda uu ka socday Wisil, Hobyo iyo Masagawaay, iyadoona ilawareedyo ku sugan furimaha dagaalka ee Galgaduud iyo Mudug oo aan la hadalnay ay inoo xaqiijiyeen in howlgalka Galmudug ka socda lasoo gabagabeyn doono ka hor 20-ka bishan, sida loo dejiyey taatikada howlgalka Galmudug.
Isla wararkii la xiriira Shabaab inta aana ka dhaqaaqin, dowladda Kenya ayaa shaacisay in kacdoonka ka socda Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo deegaano badan looga saaray oo culeys amni ah, waa culeys dhanka amniga ah uu soo food saaray. Xukuumadda Nairobi ayaa ciidan dheeraad ah oo la socda dhaqdhaqaaqyada dadka ka gudba xadka ay la wadaagto Soomaaliya soo dhigtay si ay uga hortagaan digniinta la xiriirta in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbi karaan gudaha dalkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa walaac cusub ee soo food saaray xukuumadda Nairobi la wadaagay, isagoona sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Soomaaliya ay ka dhalan karaan firxad u soo jihaysta dhanka Kenya. Madax iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa u jihaystay deegaanada ka fog gobolladii howlgallada ay ka socdeen si ay uga dheeraadaan dagaalka looga qabsaday magaalooyin badan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in ay uga hortagto waa Kenya ayaa sheegtay si ay uga hortagto xubnaha Al-Shabaab ee damacsan inay gudaha u galaan in la kordhiyey ciidamada la socda dhaqdhaqaaqyada sohdimaha ay la wadaagto Soomaaliya. Adkeynta amniga ee soohdinta waa mid nabadgelyo ah oo deegaanada xadka xiga si waa in si fudud loo gudbiyo sahayda ciidamada Kenya ee ka jooga Soomaaliya iyo in la yareeyo halista weyn ee laga muujinayo weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo dhowaan la kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ATMIS ee taageerada buuxa ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey in ay adkeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isfahan kala gaaray wada shaqeynta la xiriirta sugidda amniga xuduudaha muddada ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Markana booliiska degmada Howlwadaaga ee gobolkani Banaadir waxa ay shaaciyeen inay gacanta ay ku dhigeen burcad dhac u geysan jiray dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi, sida warbixinta warkan uu kusoo koobayo wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Qaasim Qoslaaye.
Ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ayaa sida ay sheegeen waxa ay gacanta ku dhigeen laba nin oo ku hubaysnaa mindiyo, kuwaasi oo dadka baaranayay qeybo ka mid ah degmadaasi. Burcadaasi ayay ciidamadu ay qabteen iyagoo dadka shacabka ku dhacayay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxayna booliiska ka saaciday xogtaasi dadka shacabka.
Dhanka kale, ciidamada booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa isla xalay waxa ay qabteen laba ka mid ah koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ciidamadu ka hor dhacayay kuwa oo sugayay goobaha ay ku iibinayaan. Ciidamada booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo habeenadan caasimadda iyo daafaheeda ka waday howlgallo lagu baacsanaya burcadda dadka dhaca iyo kooxaha falalka amni darra ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa bilaabay hanaanka sida rasmiga ah loogu aqbalayo dalka Soomaaliya in uu xubin buuxda uu ka noqdo ururkaasi, tallaabadaas oo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo fursadaha dhaqaale ee gobolka. Haddii hanaanka uu guuleysto, waxaa ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi ay tirada wadamada xubnaha ka ah gobolkaasi ka dhigaysaa 8 sanad kadib markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo lagu soo daray ururkaasi. Xubnaha kale ee ururkaasi ka tirsan ayaa kala ah Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, Tanzania iyo Koonfurta Suudan. Kulan dhowaan uu yeeshay xoghaynta Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Afrika iyo Baarlamaanka Bariga Afrika, madaxda cadaaladda ee Afrika iyo howlwadeenada oo ka dhacay magaalada Marcus ayaa xogayaha guud ee ururkaasi Dr Peter Mathuki waxa uu sheegay in marka ay soo idlaadaan wadaxaajoodka in kor waa ka hor dhammaadka sanadda 2023-ka Soomaaliya si rasmi ahaana loogu aqbali doono inay xubin ka noqoto ururkaasi. Soomaaliya waxay ururkan kusoo biirinaysaa dhaqaalaha buluuga ah oo ay hodanka ku tahay, iyada oo sidoo kale xeebta ugu dheeray qaaradda Afrikana oo qiyaastii lagu qiyaaso 3333 kilomitir la eg. Suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika waxa uu ka dhexeeyaa ilaa iyo 300 oo milyan oo qof, waxaana ururkaasi uu soo dhoweeyaa maalgashiga caalamiga ah si sare loogu qaado suuqgeynta wax soo saarka ee gobolka oo la gaarsiinayo qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale. Halka warkaa idinkaga imaanaya, dhegeystayaal, idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa Jimcihii xukun ku riday shirkad uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, kadib markii lagu helay dembi la xiriira wax isdabamarin dhinaca canshuuraha ah oo socotay muddo 15 sannadood ah. Garsoore Johan oo ka tirsan maxkamadda dembiyada ayaa ku xukumay shirkadda Trump lacag dhan ilaa iyo 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ganaaxa, waana ganaaxii ugu badnaa ee suurtagal ah marka la eego sharciga gobolka. Madaxweynihii hore ayaa isaga horay u dafiray in uu wax ka ogaa in madax waa shirkadaasi madaxdii ka shaqeynaysay ay si sharci darraa u maamuleen canshuurihii. Garsooraha ayaa waxa uu xukunka uu riday ku tilmaamay in ay qayb ay ka noqon doonto si looga hortago musuq maasuqa ka dhaca gudaha magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisu waxuu idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Waa nageynta ciddu warkeenu seege waxay ka baarbaaran karaan barta internetka aan ku leenahay ee vofradio.net.
Howlaha arlada haddii lagu.